Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku jira bisha Ramadaan inaan ugu bishaareeyo ama u caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doono.